Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux oo ku dhimatay dagaalkii Beled Xaawo oo ay ku jiraan carruur guryahooda lagu duqeeyey. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii gobolka Gedo. Dowladdu waxa ay sheegaysaa in dagaalkii Beled Xaawo ay Kenya qayb ka ahayd. Dowlad goboleedka Galmudug waxay xal u laadahay ammaanka waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel. Deni iyo James Swan oo ka wada hadlay xal u helidda khilaafka doorashada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegayaa inaysan jirin cid uu xayiran yahay keenista qaadka, balse ay muhiim tahay in loo maro waddo sharci ah. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay oo ay ku jiraan caruur dagaalkii maanta ilaa xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu yaraan 15 ruux oo ay ku jiraan 8 caruura ayaa ku dhimatay dagaal culus oo xalay ilaa maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay Mustaqbal u sheegeen goobjoogayaal. Madfac ku dhacay guri ku yaala Beled Xaawo waxaa ku dhintay 5 caruura oo walaalo ah, iyadoo hooyadii dhashana uu soo gaaray dhaawac culus, siday xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Sidoo kale madaafiic ku dhacday guri kale oo ay degan yihiin dad shacab ah ayaa waxaa ku dhintay 3 caruur ah, taas oo dhimashada caruurta ka dhigtay 8, sida saraakiisha caafimaadka u xaqiijiyeen Mustaqbal. Sidoo kale dadka ku dhintay dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenkii booliska Beled Xaawo iyo laba ka mid a ilaaladiisa. Ugu yaraan 20 qof oo dhaawac ah ayaa la dhigay isbitaalada Beled Xaawo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Dowladda Kenya ayay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay qeyb ka ahayd weerarkaasi, balse dowladda Kenya weli kama jawaabin eeday u jeedisay Soomaaliya. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamada ugu yaboohay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loona soo gaabiyo AMISOM, waxayna askarteedu si gaar ah uga howlgalaan deegaanada maamulka Jubbaland. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya waxa uu sheegay dagaalkaas inay soo qaadeen maleeshiyaad, sida uu sheegay laga soo abaabulay dalka Kenya. Waxa uu sheegay dagaalkaas in lagu jebiyey ciidankii weerarka soo qaaday uu la jeeday kuwa taabacsan wasiirka ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa uu sheegay ciidamada ay qabteen inay isugu jiraan kuway horay u sheegay inay isu soo dhiibayaan iyo kuwa dagaalka lagu qabtay, sida uu hadalka u dhigay.
Dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa kusoo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda.
Warka habeen ee Mustaqbal.
Ayaa daawanaysaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkaas ay qeyb ka ahayd dowladda Kenya. Waxa uu ka warbixiyey askarta dowladdu ay sheegtay in lagu qabtay howlgalkaas. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa xogta warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, iyo qaabka dagaalkaas uu bilowday. Dube ayaa sheegay in duulaankaas ay wadajir u soo qaadeen ciidan uu wato wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, balse uu ku tilmaamay jabhad iyo askar Kenyaan ah oo wada socday si ay u gaaraan damacooda oo ah inay gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo.
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakuleynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalka lagu qabtay in gacanta dowladda Soomaaliya ay soo galeen, balse nasiib daro ayuu ku tilmaamay in wiilal Soomaaliyeed dana gaar ah dowlad shisheeye ku adeegato, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cismaan Abuukar waxa uu dhanka kale weerarka ku soo qaaday uu ku eedeeyey in madaafiici hoobiyaale ku garaaceen magaalada, taas oo dhibaatay u geysatay guryaha rayidka iyo goobo ganacsi, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabkii iyo ganacsigii waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waan naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladooda. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo mar warbaahinta ay weydiisay su'aal ah waxa uu ka leeyahay hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay weerarka iyada bilowday, ayaa ku warceliyey.
Waa maamul, waa federal member state. Waanaad og tahay xaaladdeeda iyo heerarkay soo martay, heerarkeedii doorashada, heerarkeedii ciidanka, heerarkeedii dhismaha. Dowladduna waxay mar walba diyaar u ahayd wada shaqaynta. Heshiiskii lagu galay 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam baa saxeexay in doorasha dhacdo oo ay ka dhacdo Garbahaarey iyo Kismaayo. Wixii intaa ka badani waxaas waa siyaasad, waa wada noolaansho, waa dastuuri. Laakiin dagaal saq dhexe la soo qaado Oo madaafiic lagu soo bilaabo oo hoobiyaal lagu soo bilaabo maaha qadiyad Jubbaland, waa qadiyad shisheeye.
Inta la xaqiijiyo 11 qofood ayaa dhimatay, shan ka mid ah waa carruur isku qoys ah, waxaana dhaawacmay 15 kale, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Beled Xaawo. Waxaa intaasi dheer khasaare dhimashadii dhaawac oo soo gaaray ciidanka dagaalamay, inkastoo aanay jirin ilo xaqiijinaya khasaaraha intaasi gaarsiisan.
Waa mahadsan tahay, Bashiir Maxamuud Yuusuf. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xal ula yahay ammaanka wadada xidhiidhisa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab ayaa xalay deegaankaasi la wareegay, waxa ayna ku sugnaayeen in muddoa, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka, iyagoo halkaas ka kaxaystay saddex ruux oo watay gaari nooca raaxada ah. Deegaankaas ayaa Al-Shabaab inta ay ku sugnaayeen waxay qarax miina ku xireen saldhigga deegaanka oo barqanimadii maanta halkaasi ku qarxay, waxaana ku dhintay qof ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray ruux kale, iyadoo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka ay barqanimadii maanta deegaankaas tageen. Dadka deegaanka ku sugan waxay Mustaqbal u sheegeen in deegaankaasi ammaankiisu uu faraha kasii baxayo, maadaama dhowr mar ay yimaadeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab oo in muddo halkaas ku sugnaa. Dowlad goboleedka Galmudug oo dhowr mar sheegay in uu duulaan ku qaadayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaan weli waxa uusan qaadin howlgallo muuqda, sida ay ku eedeeyeen dadka dhaliila siyaasadda maamulka Galmudug. Haatan haddii aan eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta halkaas ku kulmay, waxayna ka wada hadleen xal u helidda doorashooyinka dalka. Swan shalay iyuu tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaas kula kulmay Axmed Qoorqoor, waxa uuna ka la hadlay khilaafka ka taagan doorashada oo ay qeyb ka tahay arrinta gobolka Gedo oo maantaba uu dagaal ka dhacay. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa xogta warkan haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulanka ayaa looga hadlay marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda sida doorashooyinka, shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fulinayaan Puntland iyo sida mashaariicyada horumarineed ee bini'aadinimada lagu dardargelin karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray.
Waxaa maanta nagu soo booqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo UN-ka qeybihiisa kala duwanaa ka mid ah. Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa dhankiisa muujiyey sida ay beesha caalamka u dooneyso in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha doorashada si loo gaaro heshiis laguna hirgeliyo doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu dowlad goboleedyada ula jeedo. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii laisku waafajin lahaa qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane ee soo socota iyo qorshayaasha u yaala hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidii lasaga kaashan lahaa saameyntii ka dhalatay COVID-19, anyaxa iyo duufaanada. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sheegay in aysan jirin cid uu u xayiran yahay qaadka ama keenistiisa loo diiday, balse ay jirto waddo ay tahay in loo maro keenista qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in loo hoggaansamo shuruucda dalka u taala.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, geley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunaynin oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Yaa anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastaduna hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka hadlayay keenista qaadka dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, warka habeenee Mustaqbal intaa ayuu noogu egyahay. Tan iyo intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.